Gudoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa u ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka ayaa safarkooda waxaa ku weheliya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo madax kaloo ka tirsan maamulka Galmudug. Ujeedka socdaalkooda ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 bilood ah ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay kala hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, iyaga oo u muujinaya garab istaag iyo madaxweynaha in uusan keligii ku ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo abaabulka loogu jiro sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muddada 2da bilood ay ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa halkaasi uu ka waday abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidii looga qayb qaadan lahaa xoreynta deegaanada ay iminka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee Galmudug iyo Hirshabelle. Socdaalka guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo aadaya xilli abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab weli uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka.